Xoghayaha arrimaha gudaha Britain Priti Patel ayaa Jimcihii sheegtay inay mamnuucday kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas, tallaabadan oo ka dhigtay mowqifka dalka UK ee ku aadan maamulayaasha marinka Gaza inay la jaanqaadayso go'aankii Mareykanka iyo Midowga Yurub. Xamaas waxa ay leedahay awood weyn oo argagixiso oo ay ku jiraan inay helaan hub aad u ballaadhan oo casri ah iyo sidoo kale xarumo lagu tababaro argagixisada, ayay Patel tiri hadal ay soo saartay. Taasi waa sababta aan maanta go'aanka u qaatay si aan Xamaas u mamnuuco gebi ahaanba, ayay sii raacisay. Ururka Xamaas ayaa mamnuucistiisa loo cuskaday sharciga argagixisada ee UK, waxaana qof kasta oo taageero u muujiya, calankiisa qaata ama qabanqaabiyo shirar uu noqonaya mid jebiya sharciga dalka UK, sida ay xaqiijisay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi. Patel ayaa la filaya inay baarlamaanka horgeynayso isbeddelka toddobaadkan soo socda. Xamaas waxa ay leedahay garbo siyaasadeed iyo mid ciidan. Waxaa la aasaasay sanadii 1987-kii, waxayna kasoo horjeedaa jiritaanka Israa'iil iyo wadahadalada nabadeed. Taasi beddelkeeda waxay u ololeynaysaa iska caabin hubaysan oo ka dhan ah qabsashada Israa'iil ee dhulka Falastiin. Wixii xilligan ka horreeyay, Britain waxa ay mamnuucday oo keliya xuduudeeda militari. Sami Abu Zuhri oo ah sarkaal dhinaca siyaasadda oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa sheegay in tallaabada Britain ay muujinayso inay si buuxda ugu xaglinayso Israa'iil ayna u hoggaansan tahay hantadaada iyo amarada Israa'iil. Ergada Falastiin ee UK oo wakiil ka ah maamulka Falastiin ee madaxweyne Maxamuud Cabbaas ee reer galbeedku ay taageerada u muujiyeen ayaa sidoo kale cambaariyay tallaabadan. Sidoo kale madax ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ka soo dhaweeyay go'aanka, isagoo Xamaas ku tilmaamay inay yihiin argagixiso. Nimco Jirde, Som News TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.